Magaalada waa Nairobi, xaafadduna waa Islii, iskuulka aan joogno waa Islii High School. Beritoole oo ku beegan tahay 28-ka Sebtembar waxaa dhici doonto xaflad aad u ballaaran oo loogu xusayo dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladdaasi oo in badanoo waddamada caalamul islaamka laga dhigay baa reer Islii beri waxay dhigi doonaan xafladdan oo si aad iyo aad leh loo soo qabanqaabiyey. Xafladda meeshan bay ka dhacaysaa, meeshan teendhadana u jeedaan waxay qaadaysaa ilaa 5000 oo qof. Beritoole oo sabti ah waa maalin waxaa diyaarsan, waxaa la casuumay culamo aad u fara badan oo tan iyo Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ka imaanayso. Meeshan baynu isugu imaan doonaan beritoole. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa laga sheekeyn doonaa haddii Ilaah idmo. Kuwa waxay ka imaanayaan Soomaaliya, Maraykan, Yurub iyo waddamo kale oo kala duwan. Hoolkana u jeedaanne waa wuxuu ka dhici, waa midka kami, waa berri meeshay ka dhici doonto xalfadda haddii Ilaah idmo. Dumarkana qaybtaas bay leeyihiin, raggana qaybtan bay leeyihiin. Waxaa kaloo diyaarsan 15 neef oo geel ah. Nakeenaan soo fiirinne. Hadda hoolka waa kan aan gelayno ay ka dhici doonto xafladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam insha Allahu tacaala. Hoolkana sidan buu u yaallaa. Fara badan oo kala duwan baana isaga kala imaanayso daafaha caalamkana, halkan ayayna ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Boorkii astaantana waa tan, multaqa ummat bimunaasabati dikri mawlidi sayid alumma insha Allahu tacaala. Qof walboona daawana waxaan ugu baaqinaa in laga soo qayb galo biri xafladda insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.